War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa jawaab lagaga bixiyey hadal ka soo yaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo kaga hadlayay arinta shirkadda DP World ee maamusha dekada magaalada Berbera. Siduu warkaani inoogu soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu kaga hadlayay arrinta shirkadda DP World ee iyadu maamusha dekedda magaalada Berbera ay tahay khalkhalgelin lagu samaynayo xidhiidhka iyo saaxiibtinimada u dhexaysa dowladaha Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. War-saxaafadeed qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku qornaa luqadda afka Carabiga oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka RTN ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee uu nuxurkiisu ahaa iska horkeenka iyo khalkhalgelinta xidhiidhka labada waddan ee walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxa ay dadaal badan ku bixisay in ay ishortaagto islamarkaasina siyaasadayso mashaariicda maalgashi iyo horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka wado gudaha Somaliland, taasoo ah waxaan marnaba la aqbali karin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidha la lahayn Soomaaliya. Wakhti xaadirkanna ma jiraan wax isfahana amba wada hadalla ah oo u socda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama aanu maamulka Muqdisho ka jira ahayn maamul mas-uul ah, islamarkaasina aanu daacad ka ahayn wadahadallo midho dhal noqda oo ay labada dal ku kala baxaan. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta ee aanu walaalaha nahay, dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta iyo adduunka intiisa kaleba in madax bannaanida Somaliland ay tahay mid aan kalaabasho lahayn, islamarkaasina dadka reer Somaliland diyaar u yihiin ka midho dhalinta qadiyadooda ay xaqa u leeyihiin, wax kasta oo ay ku kacayso iyo wakhti kasta oo ay qaadanayso. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.